Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Cukaashe. Waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo go'aan maanta ka soo baxay saddexda xisbi qaran oo ah inay doorashadii ku heshiiyeen. Arrintaa marka ugu horreysa waan bogaadinayaa in doorasho la galo, sababtoo ah ceeb bay nagu tahay haddaynu nahay reer Somaliland muddo intaa la eg inuu baarlamaan inoo fadhiyo oo 15 sano iyo ka badan. Halkaasi waxaa ka muuqda dimuqraadiyaddii aynu ku faani jirnay in ceeb weyn iyo fadeexad weyni soo wajahday. Golayaashii deegaanka saasoo kale, guurtidii saasoo kale, madaxweynihii isaguna mar walba wuxuu doonayaa kororsiimo. Waxyaabaha runtii qarankan ceebta iyo fadeexadda ku ah waxaa ka mid ah doorashooyinka aan wakhtigooda dhacayn, hadday madaxweyne noqoto, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday golo deegaan noqotoba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka maanta talada haya ee xisbiga Kulmiya ugu horreeyo in ay dhaqamadii Somaliland lagu yaqaanay ee iyaguna ay sameeyeen, ama Kulmiyihii hore ha noqdo ama xisbigii Udub ha noqoto, inay wax ka beddelaan oo doorashada wakhtigeeda la qabto. Doorashada marka wakhtigeeda la qabto sharaf bay noo tahay. Qodobkaa saasaan odhanayaayo anigu sifo kastaa ku dhacdee in doorashadii wakhtigeedii doorasho la galo waan soo dhoweynayaa. Waxaan doonayaa intaa inaan ku daro oo dadkana aan u bayaansho. Runtii sida u muuqata maanta saddexda xisbi qaabka ay u dhisan yihiin, waxaad mooddaa interest in shakhsiyaad dana gaara leh oo qabaa'il dabada ku hayaa inay saddexdii xisbi dabada la galeen. Waxaa meesha ka maqan dooddii ahayd danta bulshada, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto shaqola'aanta soo waajahday dhallinyarada reer Somaliland ee tahriibaysa. Doodo ku saabsan arrimaha bulshada oo saddexda xisbi dhex taallaa arki maysid. Arrinta ugu weyn ee ay isku baacsanayaan waxaa ka mid ah waa kursi weeye, waa kursi, weliba kursi la doonayo tollaa ayaa reer hebeley iyo qabiil iyo qudhin. Aynu ku waayo aragno nidaamka maanta jira wuxuu ku yimi nidaam qabaa'il, laba qabaa'il oo hoos u tashtay ayuu ku yimi Kulmiye. Wixii laga dhaxlay waa la arkaa. Wixii dambe isaga la mid ah ee nidaam qabiil ku yimaadana isaga unbay la mid noqonayaan. Markaa waxaan leeyahay dadku ha ka fogaadaan siyaasadda iyo qabyaaladan laysku walaaqayo ee qof aan kursiga geeyin oo ummadda aan u qalmin reer ahaan lagu wato. Taasi waa ta ina dhaawacday ee maanta ishaa inoo yeesha weeye. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xisbigii labada xisbi ee mucaarad, khaasatan weliba xisbigii Waddani ee aan anigu iska casilay oo weliba aan aad iyo aad uga mahadnaqayo taageeraya madaxba. Maanta go'aanka soo baxay waxaa ii muuqata inuu xisbiga Waddani aqbalay in komishinkii dambe ay aqbaleen ee riyaraac. Waxaa jirtay su'aal dadku ayna weydiin jireen inta badan oo ku saabsanayd arrintaa riyaraac iyo waxaa weeye komishinkii hore oo aanu diidanayn isagana muddo 2 sano ah iyo riyaraac oo aanu diidanayn muddo 6 bilooda. Dad badan oo ama ha noqdaan taageerayaashii xisbiga Waddani ama ha noqdaan dadka kale reer Somaliland waxay dadka na weydiinayeen ama mas-uuliyiintii xisbiga weydiinayeen: maxaad u aqbasheen mar haddaad muddo intaa la eg aad waxaa weeye aad diidanaydeen? Anugu su-aasha waa idiin soo koobayaa, su-aasheeduna waa mid xaqiiqada ku fadhida. Runta haddaad doonaysaan, mucaaradnimada Somaliland iyadoo markii horeba jilicsanayd oo xisbiga Waddani qura uu ku hadhay mucaaradnimada oo Faysal Cali Waraabe uu madaxtooyada iska dhex fadhiyey, haddana intii yareed ee jilicsaneed ee Waddani waxay baaba'day ama meesha ay ka baxday markii madaxweynuhu uu yidhi ururada siyaasaddan furayaa. Waxaad mooddaa labadii oday Ee labada xisbi mucaaradka hogaamiyeyaasha ka ahaa, markii ay maqleen ururo siyaasadeed baa la furayaa, in gadhka wadnuhu go'ayba, oo maalintaa sidii ay waxa weeye madaxtooyada u galeen ay weli ugu jiraan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya inaysan jirin dan bulsho in la wado, inaysan jirin danta shacabka in la wado, ee nin walba uu doonayo uun maqaaxidiisaa yar inuu dul fadhiyo oo halkaa yar waxaa weeye lacagta yar ku gurto, oo marna madaxweyne isku sharaxo, marna dhaco, marna fuulo, munaasabadaha ka qayb galo, arrimihii bulshaduna inaga baaba' yihiin. Taas waxaan idiinku caddaynayaa waxaa weeye, saddexda xisbiba uma jeedaan danta shacabka, uma jeedaan. Waanad ka garanaysaa dee maanta waxaa weeye waxay ahayd mucaaradka Somaliland inay mowqifkoodii ku adkaadaan bay ahayd, mowqifkoodii inay ku adkaadaan. Intaasoo jeer baa la dumay, iyagoo fadhiya ayaa guddoomiyihii baarlamaanka laga dulqaatay. Hadda way fadhiyaan, shirkay fadhiyaan, xubin baa lasdaba mariyey, markaasaa guddoomiyihii baarlamaanka laga qaatay, markaasaa codkii madaxweynaha laga qaatay, markaasay wax walba la dhaafiyey. Qodob qura yaa ii sheegi kara oo mucaaradku ku adkaystay oo fulay? Ma jirto. Laakiin qodobadii Muuse Biixi ku wada adkaystay sidoodii bay u fuleen. Taasi waxay muuqanaysaa daciifnimada iyo danaha shakhsiga ee ay ku mashquulsan yihiin mucaaradka maanta jira. Marka waxaynu u baahan nahay mucaarad mucaaradkan ka madax bannaan, oo sida anigoo kale ah oo madax bannaan, oo runta sheega, oo is-abaabula, oo hadday doonaan mudaharaadda sameeya oo kacdoon sameeya, oo laakiin gacanna qarannimada Somaliland ku ilaaliya, gacanna waxaa weeye dulmiga jira kula dagaalama. Macdale mucaaradnimadu sida dadka qaarkii ay moodeen ma aha. Mucaaradnimadu ma aha inaad Farmaajoya Xamar taageerto, inaad calin buluuga isku soo labisato. Waxaa loo baahan yahay qarannimada Somaliland inay daacad kaa noqoto, dagaalkaaguna inuu ku wajahnaado uun Kulmiye iyo nidaam darrada jirta, oo aad iska ilaaliso inaad qadka cas ka tallaabdo, qadka cas inaad ka tallaabdo, oo wixii dowladnimada iyo qaranka u soo kordha inaad soo dhoweyso, wixii waxaa weeye dhibaato jirana inaad farta ku fiiqdo. Waxaa weeye mucaaradnimada caafimaadka qabta ee saxda ay waa taa weeye. Laakiin ma aha inaad qarankaaga iyo dowladnimadaada aad Kulmiye iyo Muuse Bixi u nacdo. Marka taan anigu idiin sheegaya maanta hadalkay kusoo koobaya waxaa weeye, war dhallinyarada hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto iskuullada, waxaa loo baahan yahay inaynu is-abaabulno, in aynu iska kicinno 80 jiradan danaystayaasha ah ee aan dan ummadeed u jeedin, inaynu iska kicinno, waayo future-kii dalka innaga weeye. Marka intaasaan hadalkay kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.